Ganacsiga ay ku ganacsan jireen oo lagu wareejiyey nin ganacsade Boosaaso ka oo caanka ah oo maayirka duqa degmada soo maray oo Boosaaso barle. Ninkaas waxaa la dhahaa in Cali Geyre. Suuqii Boosaaso ee kalluunka baa lagu wareejiyey. Wasiir Inikaahin adaa Al-Shabaab ka soo jeeda, bal hadalkiisa dhegeysta waa.
Xoogag adduunyada looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Marka hore intaan u gudagelin programkaan idiin wado, waxaa si xushmad ku dhahanta idinka codsanay hadduu muuqaalkan ku soo gaaro inaad share garayso, isdhaafisho, asxaabta la wadaagto, like-tana aad ku ciyaartid, comment waa aragtidaada, boggayga follow, YouTube-kana subscribe. Mar kale soo dhawaada. Waxaan rabaa caawa qodobo dhowr inaan idinka dabageeyo. Qodobka koowaad raba inaan idinka dabageeyo waxa waaye suuqii kalluunka magaalada Boosaaso oo madaxweyne Deni uu ku wareejiyey ninay jifo hoosaa isla yihiin. Saa daawanaysaan, waa dadkii ka ganacsan jiray ama ka xamaanan jiray kalluunka oo maanta cawday. Waa qodobka koowaad. Aargadii shahaadada magaalada Laascaanood oo kalarkeedii hore lagu soo celiyey kadib markii shalay nin horgaranti lagu soo dhaweeyey jamaahiirtu ay madoobeeyeen. Waa qodob ka mid a qodobadan idiin hayo. Iyo qodobka ugu dambeeyo aan raba inaan ka hadlo caawo, mid ka mid a wasiirada Somaliland oo ininka ahin lagu magacaabo oo dadka reer Laascaanood iyo SSC ku sheegay Al-Shabaab. Isaga Al-Shabaab waa la ogyahay taariikhdiisa, waa idinka dabageenaya, hala share garay, soo dhawaada. Aan ku hormaro wasiir ka tirsan wasiirada Somaliland ee ininka ahin la dhaho ayaa shacabka reer Laascaanood wuxuu ku sheegay Al-Shabaab isagoo meel ka khudbadaynayo. Ininka ahin waa la yaqaanaa, asagaa sir iyo farac wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab oo kasoo jeeda. Dadka reer Laascaanood markay isku tashadeen oo masiirkooda, aayahooda, isku duubnidooda ay ka tashadeen bay maamulka Somaliland, haddii wasiir ahaan lahaa, hadduu baarashle ahaan lahaa, haddii habraha hilibka gasha, kuwa nadaafadda, wasiirada bay afka dhisa u kala qaada, miidiya soo istaagaan, afka waxay kusoo kala qabanayaan waa reer Laascaanood iyo dadkaa Dhulbahante hartiga isku tashado Laascaanood hadda shidanaya. Wasiir Inikaahin adaa Al-Shabaab kasoo jeeda, adaa Al-Shabaab oo sir iyo farac ule oo kasoo jeedee, waar afkaaga hagaagso oo dana kale iyo mashruucyo kale iyo howlo kale iyo baa kuu taalay. Intaasaan kaga gudbaya ninkaas. Rag badan oo u jawaabay oo arkaya baa arkaayo dadka SSC. Qodobka intaasaan kaga gudbaya. Magaaladii Boosaasood ee xarunta ganacsiga Puntland maanta waxaa mudaharaad isugu yimid dadkii ka ganacsan jiray kalluunka. Waxay ka cabanayeen suuqa ganacsiga ay ku ganacsan jireen oo lagu wareejiyey nin ganacsade Boosaaso ka oo caanka ah oo maayirka duqa degmada soo maray oo Boosaaso barle. Ninkaas waxaa la dhahaa in Cali Geyre. Suuqii Boosaaso ee kalluunka baa lagu wareejiyey. Madaxweyne Deni bay jifo hoose isleeyihiin. Halkaas hoteelada Boose barmu ninkaasu leeyahay. Waxaa la yidhi mashruuc waa Deni u siiyey, ma aqma hoteelo ka dhisanaya, ma suuq, ma aqaan. Haddaba shacabkii Boosaaso oo ay usoo xamaal tagaan, hooyooyin caruur ka biisha, kan gaarigacanka kusoo qaado ka xamaasha, kan gaariga ku keena, dad badan ba halkaa ka macaasha. Haddaba nin Boosaaso barle buu Siciid Cabdullaahi Deni suuqa ku wareejiyey. Waa kuwan ganacsatadii oo cabanaysoo le: "War Deniyo, war waxaa ku wareejisay nin Boosaaso dhan, Boosaaso barle, in Cali Geyre." Hoteeladiisa waxay kasoo jeedaan suuqa ganacsiga ee kalluunka. Ma aqaano ma dhulka kalluunkii wax lagu dhibsaday, asagaa meesha dhan ku wareegay, ma aqaan. Waa kuwan shacabkii Boosaaso maanta. Waxaan rajeynayaa arrintan in wax laga qabto oo dadkaa danyartaa oo kalluunka ka ganacsata oo ay isugu jiraan dadyow kala duwan. Saa idiin sheegay, waa hooyo caruurteeda kaga bixisa iskuullada, caafimaadka, jaamacado, kuwo iyaguna gawaariyo ku keena. Intee qof baa Boosaaso kalluunka laga dabira? Waa Boosaas kala barkeed baaba ka xamaalatay oo waxay ka raadsataa qutulyoonkooda. Haddaba nin Boosaaso barle, saan idiin sheegay, oo duqa degmada soo maray, xaafado dhan buu leeyahay, hoteeladiisa lama tiri karo, goobahiisa ganacsi warkeeda daa, gawaaridiisa u kala gooshta magaalooyinka warkeeda daa, baa waxaa lagu wareejiyey suuqa kalluunka Boosaaso. Madaxweyne Deni 19-kii waxaanu xasuusanaa markuu ololeynayay wuxuu yiri magaalada Boosaaso hooyadii ganacsiga Puntland lagu caasiyayo. Hadalkiisi waa ka maanta isagaa ku caasiyay. Balse waa inaan idinkaga tago aargadii shuhaadada magaalada Laascaanood oo shalay nin horga ah Oo duqa gobolka soo maray, gudoomiyaha gobolka Laascaano soo maray, oo la ogaa caadifadiis iyo heerkay gaadhay iyo inuu calanka Soomaaliya gubo, baa shalay Laascaano lagu soo dhoway. Aargadiibuu isku sawiray, jamaahiirtii baa ka xanaaqay. Jamaahiirtuna waa dadka Laascaano xoreynteeda bilowgeedii abaabulay oo dhiig ku daatay oo wiilal shuhaadada lagu dilay meesha ay ku xadanaayeen. Ninkiibay ka xanaaqdeen. Shuhaadadii shalay waa tii la madoobeeyey, haddana kalar kale baa waxaa mariyay nin abwaana oo guduud ah. Ugu dambeyn kalarkeedii caadiga ahaa baa lagu soo celiyey. Waa ka oo ay jamaahiirta isku sawirayo oo dadkii magaalada isku sawirayo oo quruxda shacniga isku nool. Ugu dambeyn, habeen wanaagsan. Haddaa halkan nala soo gaadhay, hal codsi: muuqaalka share, like, bogayga follow, YouTube subscribe. Habeen wanaagsan.